Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Axmed Faarax. Waxaan ka imi Puntland. Waxaan ahay culimada mid ka mid ah. Waxaan mas-uul ka ahay xafiiska FPENS Puntland. Waxaan rajaynaynaa runtii shirkaanu waa shir aan isleeyahay waa loo baahnaa in wasaaraddu ay qabato, la isu keeno dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxbarashadu waxay ka mid ahayd waddanku markii uu burburay 91-dii, 92-diiba dadka aqoon-yahankaahi waxay bilaabeen dhiigjoojin bay bilaabeen, da'yarta inay waxbarashadii ay sii wadaan bay bilaabeen. Juhdi xoog leh ayay bixiyeen. Waa lagu soo maalingaalay, waa lagu soo gudbay. Xilli badan oo wasaaradda waxbarashadu aysan jirin ayaa da'yarta wax la barayey oo ay barayeen madallaadka iyo iskuullada iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa oo isxil saaray. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii lagu soo simay dowladdii shirweynahaana ay maanta qabanqaabisay. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan miro aad u fiican, inay hordhac u noqoto wax badan oo wasaaradda waxbarashadu ay ka qaban doonto waxbarashada da'yarta, tayeynta waxbarashada, waxa weeye daadejinta waxbarashada. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala wax badan baan ka rajaynayna. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hawshatan culus isaga iyo tiimkiisu ay isu xil saareen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.